Hagaag dhegaystayaal, barnaamijkii hore aad dhegaysateen waxaa inoo joogay wakhtigii la dilay ninkii la odhan jiray Corfield iyo gabaygii Sayid Maxamed Cabdalla Xasan geeridiisa uu ka tiriyey. Iminkana bal waxaynu eegaynaa mabdi'ii sayidku uu lahaa inuu ahaa mid diineed iyo inuu doonayay dowladnimo. Maxaa taas muujinaya? Waa tahay, waxaan mar kale haddaba idinku celinayaa Awjaamac Cumar Ciise oo arrintaasi bal inoo ifiya.
Marka balgabayadii uu dadka hadda markaa kula hadlayey oo ay lagu mariyey aan wax ka soo qaado, waa kuwii wadaniga ahaa ee uu markaa ku sheegayey, maaragtay, muxuu ahaayey, in dowladnimona ka muuqanayso. Ku dheeraan maayo, waxaan ka soo qabanayaa geeraar uu kula hadlayey culammada. Wuxuu yidhi: "Doodna waxaan u leeyahay culammada dafaarkaa, wanan idma doocina idinkaygu diimaye, dalkaad ibiiseen baa dacarta igu kiciyey." Waa markay culammadu ku kaceen oo wax ka sheegeen oo yidhaahdeen ninka kanu meeluu wuxu wado ma naqaan. Doodna waxaan u leeyahay culammada dafaarka, waran idinma doocina idinkaygu diimaye, dalkaad iibiseen baa dacarta igu kiciyaye, shan haloo idin daran dannigiin ka fiirsada. Mar waa inaad dayowdeen diirad haddaydin qabateen, dadka aydin raacdeen isna weydin degagubi, dilaalkii la siiyena dafna kama helaysaan, ninkii idin daraabaana ajri iyo ducuu heli, dibna deeqa ay eebbahay debinta saari maysaan. Diin niman lahayni dabeel caynsan weeye, war maxaa dufulayow cadawo ugu daranteen, wanka doosha weyn iyo madagadaa u xilatiin, qandiga ma iska duubtaan, dawarsigu ma fiicnee. Awyaalow ma diideen jihaadka ma u dareertaan, daran iyo seef degta maa ku qaadaan, darmaan haad laqooqdiyo doolaab maa u fuushaan, wiilka diirka qaadka bidixda ma ugu dadabtaan, doobiga xamaalka dakaka maa ka goysaan, idinkaa dalkabalee dogod ma u ahaataan, ilay doqoni calaf male dulbaax maxaa ka baylahay. Ereygaa waxaan u daliishanayaa inuu dowladnimo maskaxda ku hayey. Idinkaa dalkabalee dowlad ma u ahaataan, ilay doqoni calaf male dulbaax maxaa ka baylahay. Mabdi'iisa wixii muujinayey mar kaleeto kolkii uu samray waayadii dambeeto xaalkiisii uu soo noqday maaragtay gabaabsi, wuxuu yidhi: "Haddaan waayey calan layna shiro, haddaan waayey calan layna shiro tan iyo Nairobi, miyaan waayey naamuus janniyo daalac iyo naasil? Haddaan waayey ciidoo naqleh iyo ina Nugaal daaqo, miyaan waayey neefaan xarbada naalla ugu fuulo? Haddaan waayey ruux iga naxa oo iina saba jeegta, miyaan waayey naxariis alliyo nebiga jaahiisi?" Marka ereygaa hore oo ah haddaan waayey calan layna shiro tan iyo Nairobi, miyaan waayey naamuus janniyo daalac iyo naasil, waxay ku tusaysaa inuu hawe ka qabay maaragtay tan iyo Nairobi inuu markaa gacan ku dhigo.
Haddii haddaba sayidku uu dagaalkaasi kulul ee uu galay uu Soomaalida ku gubaabinayay inay Ingiriiska iska eriyaan, dabcan guuldarrada ku dhacday halgankiisii waxaa gacan ku lahaa ama ka soo horjeeday dad Soomaaliyeed. Maxay ku diidanaayeen? Maxayse doodood ahayd? Awjaamac Cumar Ciise aan idinku celiyo oo inoo soo qaada doodii raggii sayidka iyagu ka soo horjeeday, gaar ahaan raggii gabayaaga ahaa ee murtida ku muujiyey doodooda.
Dadka qaarkiis waxay u arkayaan Sayid Maxamed inuu ahaa haliyey waddaniya oo jihaad galay oo maaragtay muxuu ahaayey diinta iyo dalkaba wax u qabtay, magaciisiina haddan weli taagan yahay oo ay weli maanka iyo maskaxda ku hayaan. Dadna waxay la ahayd ibliis la soo diray oo ummaddii laayey, dadkii oo dhan kow ka dhigay, xoolihii dhacay oo aan horey loo arag. Marka afar gabay oo ay ku eedaynayaan sayidka ayaan halkan ka taataabanayaa. Mid waxaan ka soo qaadnay Hobya, midna waxaan ka soo qaadnay Boosaaso, midna waxaan ka soo qaadnay Berbera, midna waxaan ka soo qaadnay hawdka ciidda ee Dhulbahantuhu dego. Bal afartaa gabay kan ugu horreeya Berbera aan ugu horraysiino waa Cali Jaamac Haabiil oo ay xinif sayidka lahaayeen. Cali Jaamac wuxuu yidhi: "Allahayow adduunyada adaa untay keligaaye, Allahayow arwaaxaba adaa qoray arsaaqoode, Allahayow addoommuhu aday ku irkanayaane, Allahayow islaamkuma aduu ku acbudayaaye, Allahayow albaabada adaa ooda oo fura e, Allahayow ma awdo xaqaad soo iftimisaaye, Allahayow aduunba u arxama kii itaal darani, Allahayow adaan ee xoqoon eedna aan gelini, Allahayow awoodtaada yaa loo aqoonsadaye, nin kaloo itaal lihi ma jiro adiga mooyaane, Allahayow middii uur leh iyo tii irmaan dumarka, Allahayow umulihii nin dilay ubad jaqsiinaayey, Allahayow agoon iyo miskiin aadanaha liita, Allahayow nimaan odayda iyo habarka oolaynin, Allahayow min aabi iyo kibir mu'minku idleeyey, Allahayow, ilaahnimo ninkaan kugu addeecayn. Allahayow, ibliiska u eg oo aanu garan weynay. Allahayow, mid oogada jidhka aad insiga moodo. Allahayow, misana aan ahayn awliyana sheegtay. Allahayow, ninkaa ku ankiree diiday amarkaaga. Allahayow, nin aayadaha iyo diinta ku adeegta. Allahayow, misana aanu odhan siday ahaayeenba. Allahayow, aqoonlaawaha eydu daba joogto. Allahayow, adigu waad og tahay, waadna aragtaaye. Allahayow, arooryo iyo goor alliyo leylba. Allahayow, ibliiska khalqigu ka ashkatoonaayo. Allahayow, hanagu eegin, ku ergaan nahaye. Allahayow, addoomaannu nahay diinta aaminaye. Allahayow, baryada naga ajiib, ku ergaan nahaye. Waxaan u leexanayaa markaa nin la odhan jiray Cali Maxamuud Samantar oo gobolkaa ku noolaa magaalada Boosaaso. Gabay u mariyey sayidkaa u yeeray baa la yidhi. Wuxuu yidhi, "Ii imow, xoolaan ku siinayaa." Waa nin aada loo tixgeliyo ayuu ahaa. Markaasuu gabay mariyey oo wuxuu yidhi: "Waataan afgaba yeedhin jiray yarow ahaantiiye, uma yoomo hawd yaalaley hays nin yuururiye, ma yakfiyo yaloonkoo cidlo ah yaris nin jiifaaye. Cusba Nebi Yacquub bacdalya'si buu yaasafaa yidhiye, allena u yeel ducaduu yuudayoo yoomadoo kacaye, suu rabay Ilaahay u yeel samirkii Ayuube. Tan iyo Nebi Yuusuf weliyaa jiro yuu kanaa dhigaye, yaa ayuhanibaa laga galiyo bariya Yaasiine. Waxba yaan wadaadoy ka yimi odhanin yaabuuye, waxba yuu isiin qaalmuhuu soo yahoobiyaye, nin qabiiladiisii yuu tidhi yuu annii rabine, yuufuuna dhaha taladiisu waa yuuxan roob jirine." Marka waa diidayoo wuxuu yidhi, u tegi maayo, agtiisana mari maayo. Nin kaleeto isagoo jooga magaalada Hobyo ayaa waxaa dhacay dagaal laysku arkay Daraawiishtii. Marka waxay moodayeen markii horeeto inay Daraawiishta iska celin karaan. Kolkii warkii loo keenay oo siday waxu laayeen iyo hoogga ay dhigeen ayuu gabay ka mariyey. Waxaa la odhan jiray ninkaas Geylan Nuur Gurey, tumaal buuna ahaa, nin gabyaaya oo caana oo la ogyahay ayuu ahaa. Wuxuu yidhi: "Hadday maanso caraf leedahay iyo caashaq iyo xiiso, awal baan ka soo carafsaday oo cayn walbuu idhiye. Cajab weeye maantana adduun camalkii camalka joogaaye, cayryaamadii shalay haddii la isku caatoobay, cadcadkii lalaayiyo raggii ciiradka u jiifay, caynaan waraarigii haddii la isku caatoobay, ee labada ciidan isu timi ceelka ina diinle, cara jooga iyo car soo soco, hadday camaladaas noqotay nin cisaaro qaba, waxaan lahaa waa la caajimiye, alla nimanka waa loo cadgoyn cune abuurkii. Nin caddaaday oo caalimah oo madaxu cawsoobay oo ciidan inuu galo kal hore laga calool duubay, ninku waa caruusee warmaha ku cadcadoo dila, Rabbi iyo nibaa laga cuskaday, caada ma ahayne caamaannu nahay oo qalbigu naga carruurowye, iyagaa cibaadada hayee culamo weyddiiya. In wadaadku ceeb hurin hayo oo camalku faaroobay iyo inuu cilmi aan lala oqoon curiyey oo keenay, caamaannu nahay oo qalbigu naga carruurowye, iyagaa cibaadada hayee culamo weyddiiya. Carruur dhalatay oo aan weli guryaha caradna u dhaafin in caloosha laga soo rido oo haadda la cunsiiyo, Rabbi iyo nibaa la cuskaday ee caado ma ahayne, iyagaa cibaadada hayee culamo weyddiiya. Horta naag calooloo jilbaha ciidda dhiganaysa oo waxay cartanlaysaba haddii dumarku soo ciidmo, ciyaal aan maalintaa ka hor la arag oo aad ciidagale moodo inuu caawimaa la arki jiray calaf nin haystaaye. Caanaha kan naasaha ku yaal canuguyuu nuugin, cadkana gooya, gaalada cad bay camal wadaagaane, Rabbi iyo nibaa la cuskaday ee caado ma ahayne, iyagaa cilmiga noo hayee culamo weyddiiya. Gabagaas ninkaasuna intaas oo calaacala ayuu gaba wax kaga tilmaamayo oo uu leeyahay waxaas ayaa Daraawiishi samayn jirtay iyo wax ka daran. Cali Dhuux oo ugu afkharaaraa raggii gabayga u mariyey isagu waa la dooday oo wuxuu yidhi: "Ninkii weligii diintii bannaan daacad ugu sheega, dariiqii rasuulkii ninkii diirka uga qaada, dow kulama soo baxo cilmiye Waa la diriraaye, doofaarraduu wadan jiruu dila yidhaahdaaye, iyaguna markaasay ku didi diidi mahayaane. Bal in meesha lagu doorsan yahay waxuu daliilkiiya duqaydii badnayd ee ku lumay duudsi iyo jeedal, dhammanaanshaha reer tolkay loogu dawgalay, sidii bay u dabaroorayaan daalinkii rogaye. Dooxiyo hadday nala degaan degalka Buuhoodle, waxaa lagu durdurin eebbahay uma darraadeene, sidii dumar dagaal iyo afxumo uma dulqaateene, diyaar uma hadlaan wiilashii dawladda ahaaye. Daaroodka waa wada dhasheen dir iyo haabkiise, hadday daris wadaagaan nin kale dacal ma waayeene, alla may iskaga soo durkaan daris ma laayeene. Gabaygaasna waxa mariyey Cali Dhuux. Gabayadii uu mariyey oo doodda ahay kula doodayey u mariyey ninka la yidhaahdo Ina Cabdulle Xasan waa gabaga ugu hufan. Inta kaleeto waacay iyo maaragtay muxuu ahayey waxaan la sheegi karin. Haddii wax la yidhi rag coloobay cay iyo afxumo waa camaladoodii.
Waa hagaagha barnaamijkaasi taariikhda.